Hello, hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khayr iyo badhaadhaan rajeynayaa. Kusoo dhawaada qeybtii lixaad ee sheekadii musalsalka ahayd ee November. November oo ah sheeko jacayla oo ah sheekooyinkan marxaladaha impossible-ka ah ee bini aadamka marmarka qaarkood la kulmo ah. Aan ahayn laba qofoo intay isbarteen isjeclaaday, laakiinse laba qofoo amarka Alle isla soo doontay, kolleyba si unusual isula soo doontay. Mar walba amarka Allah wax isla doontay, laakiin si unusual, si aan caadi ahayn oo yara complicated ah la isula soo doontay. Kolleyba cidina nolosheena iskama soo gasho sabab la-aan, wax walba waa qorshaysan yihiin, Ilaahayna ula jeedo ayuu leeyahay. Sheekadii November waxay inoo mareysay iyada oo ay iska caddaatay dee inantu inay tahay inantii habeenkii cashadii Thanksgivingka ay si lama filaana ku timi. Dabadeetna ay dee si fiican indhaha isugu dhufteen. Inankii walaalkiina uu ku yidhi, "Waarniyahow Travisow, dee waan kuu baahanahay, ama cid baan shaqaalaysiinayaa ama waa inaad dee shaqadii timaadid oo dee ila shaqaysid, waayo seasonkani waa waqtiga ay ugu busy-san tahay shaqada noocaasi iyo the glacier area daa la yidhaahdo oo lake weyn ah oo caan ku ah dalxiiska waqtiyadaas qaboobaha loo yimaado, skiing iyo resorts, dhowr resort baa ku yaala oo caana. Marka waa waqti aada iyo aada u mashquul badan waqtigaas. "Waan kasoo fikirayaa," buu yidhi. Talaa ku caddaatay Travis. Finally wuu aqbalayaa, waayahay buu odhanayaa, because inkastoo aanu ku faraxsanayn inuu dee la shaqeeyo inantaasoo uu ogyahay dee inay hands off tahay inanta walaalkii jecel yahay, haddana yarka walaalkii Dilan aada iyo aada buu ugu sheegay inuu u baahan yahay. Wuu aqbalay, laakiin wuxuu ku yidhi, "Ma doonayo inaad maaragtay shaqadani dee aada iga dhigto shaqo rasmi ahoo dhowr bilood ayaan hadeer ku guarantee garayn karaa." Dadku marka ay kasoo noqdaan militarigu, dagaalada markay kasoo noqdaan, usually haddii platoonkoodu ay dhaawacyo weliba soo gaadheen oo qaarna ka dhinteen, disability baa layska siiyaa, loo ogolaadaa markiiba inay lacag iska qaataan. Laakiin isagu maadaama uu nin weli dhalinyaraa yahay, waana very very proud, waa qof aada iyo aada u hanweyn oo aan kana khajila in wax layska siiyo. Travis waa nin jecel inuu maaragtay to earn ya xooggiisa inuu cuno. Oo markaa waa lala soo xiriiray already, waxaa lagu yidhi veteran officeka kaalayoo apply garee, laakiin waraaqihii qashinkuu iskaga dara. Adigu weekendkii markii laga baxay, Isniintii ayuu gearkiisii, saraawiishan cargo pantska iyo Jaakadahan culculus ee loogu talagalay dee snowga iyo maaragtay qaboobaha iyo hiking bootskii iyo gearkiisii iyo wixiisii oo dhan buu isku sii maaragtay sii xidhay. Truckgiisii oo awalba truck uu lahaayo orange ahoo truckyadan long bedka leh oo ay aada u jecel yihiin dadka iska cowboyga iyo maaragtay meelaha natureka jecele ama dee maaragtay usually aad bay nimanka aada u jecel truckska sidaas aho. Montana kale dee wax kaleba laguma wato dadku, nimanku weliba inta badan truckskaasay wataan iyo Texas iyo stateada iska nimanku iska ruggedka yihiine roughka yihiine maaragtay iska dee real men ay ka ah. Had iyo jeer baabuurta truckskaasay ka haystaan. Truckskiisii buu iskaga dhacay, wuu drive gareeyey. Meel waxay ku kulmayeen markaa aan lakega ka fogeynoo office bay ku leeyihiin magaalada dhexdeeda, laakiin meesha ay had iyo jeer isugu yimaadaan ay iska raacaan, trailer baa u yaala glacierka agtiisa, meesha lakega agtiisa, oo kambaniyadan dadka kaxkaxeeya oo dhame, touriska dadka u sameeya oo dhame, trailers baa halkaa u yaala. Marka trailer baa u yaala ay xafiis ka dhigteenoo halkaasay isugu yimaadaanoo meeshii buu yimi mise kuwii dab banaanka ku shitayoo waa salaad hore, 6 o'clock in the morning, weli weli yaro dark weeyaanoo, laakiinse dee dhulkiibaa wada cad oo saq dhexe ha isaga ekaato, laakiin haddana barafkii baa dhulka meel walba yaalla. Marka mugdi ma aha, laakiin dee laydhadhna meel walba laydh bay obviously leedahay, laakiinse dee waxa weeyaan waa subax, haddana waa iska yara dark, laakiin it's so beautiful. Dabkii oo baxaya iyo dabkii dadkii maaragtay agagaarka joogay oo dhan baa dab baa banaanka u wada baxayay oo coffeegoodii bay soo shubteenoo dabkii bay hareeraha kasoo fadhiisteenoo halkaasay isku wada sugayeen inta maaragtay shaqaaluhu imanaya. All the trailers, dhalinyaradii ka shaqeynaysay gather around the fire, dabkii bay hareeraha kasoo wada fadhiisteen. Travis qofkii ugu dambeeyay yimaada buu ahaa, laakiin on time buu ahaa, way kasoo yaro horeeyeen. Waa military oo waa very disciplined. On time buu isagu ku yimi, laakiin dhalinyarada kale waa kasoo horeysay. Waa walaalkii, saddex inan oo kale iyo gabadhii. Waxa weeyaan they're all actually excited because waa hometown herogii wey. Marka they can't wait inay bartaan, maaragtay la yaro sheekaystaan. Laba ka mid ihi, one of them actually habeenkii cashada wuu joogay isaguna, isaga iyo walaalkiisoo fasax ugu yimi, laakiin laba ayaa hadeer ay isugu horeysaa. Laakiin xataa inanta iyo inankii dee cashada kasoo qayb galay, iyaga laftoodu they're eager to know more about this hometown hero, geesiga iyo hanadka magaalada. Markay arkeen bay allabo, "Dylan, your brother's here." Markaasuu intuu booday Dylan ka hortagayoo way ishagareeyeenoo markaasuu yidhi, "Hey man, thank you for coming, waa ku sugaynay." Markaasuu yidhi, "Oo adigu xalayto, I was hoping inaynu soo raacnay, xalayto maad iman?" Markaasuu yidhi, "Maanta hawl badan baa noo taalla oo I decided inaan iska seexdo halkan. And by the time aan decide gareeyey maan rabin inaan ku kiciyo, marka waan halkaan iska joogay." Markaasuu yara ila waa nin meeli meeli ninba meesha bugtaa isagay bilbashaaye. Wuxuu is yidhi, "Talow xalay miyay is heleen labadoodii?"
Yaa Jazz iyo Dylan xalayto talo miya is helaan? Inkastoo uu dee ogol yahayba inuu walaalkii u hibeeyo gabadha, haddana waxa weeyaan dee rajuu ku nool. Qof walba oo qof doonaya, si walba oo qofkaasi lama taabtaan kuugu yahay, haddana qalbigaaga wuxuunbaa xadantaynayoo kuleh rajo. Never give up rajo, never give up hope. Markaasuu yara in yar si yara yara noqday. Markaasuu iyadii eegayo, iyadii oo halkaas kulligood way wada istaageen. Marka very respectful soo dhaqaaqay walaalkii garabka intay soo qabsadeenoo kulligood buu wada salaamayo, inamadii way wada hagareeyeenoo iyadaa ugu dambeysay. Markaasuu gacanta u taagayo, markaasay iyaduna tiri, "Waa aniguna hag baan doonayaa, dee maxaad iga reebaysaa?" Markaasay isku duubtay. Markaasuu is yidhi, sidaa adiguna labada gamcood dhexda u qabso. Iyadu garbahay sidaa labadeedii gamcood labada garab uga mariso, sidaa qoortiisa isugu duubtay oo kale. Marka the natural tendency markuu qofku sidaa kuu hagareeyo, adna waa inaad dhexda qabsatid. Qabsuu isiro. Markuu isyidhi sidaa ayuu haddana xusuustay, hands off, gabadhaadii maaha. Walaalkiisu halkaas soo taagan oo kale u arkayo, saa wejigiisa, labadooda weji baa isku dhacay. Markaasuu gamcihiisi la noqday, way sii daayeenoo adigu maalintii halkiibaa dee shaqadoodii layska qabsaday oo isaga walaalkii bay isla shaqaynayeen Dylan. Groupka intii kale waxay kaxeeyeen dad bay kaxaynayeen, laakiin all the ropes iyo wixii dee shaqada la qabanayo ayuu walaalkii yidhi, maanta anuu iraacayaa, anaa tababaraya. Maalintii adigu tababarkii si fiican buu isugu dhacay. Markay xoogaa yaro daaleen ayuu ku yidhi walaalkii Dylan, iyagoo intay sandwich iyo waxay soo samaysteenoo hore usoo uu usoo sameeyey Dylan, trailerka ay ku sameeyeen, ay meel iska yara fadhiisteen oo ay cunayaanoo, ayuu ku yidhi, "Hey, let me ask you a question. Su-aal ma ku weydiin karaa?" Markaasuu yidhi, "Go ahead." Markaasuu yidhi, "What do you think about jazz? Jazz ka war." Markaasuu yidhi, intuu sidaa u eegay, maxaa ka siiya? Markaasuu yidhi, naa miyuu wuu yaabo, wuxuu is yidhi, waa talo muu ku ogyahay? Markaasuu yidhi, "I mean, she seems cool. Dee gabadh fiican bay u eg tahay. What's up? Maxaa jira?" Raja hoosta ka yara gashay. Wuxuu is yidhi, bilaayo walaalkaa ku yidhaahdaa, ka waran, ya labadiinaa isku fiicnaan lahaaye. Markaasuu yidhi, ma rabo laakiin Travis inuu weydiiyo, kala sheekaysto inantan, dee qalbigiisu diyaaru maaha inuu xataa isaga weydiiyo, dee walaalkii Dylan weydiiyo, dee waa adiga ka helay gabadhee doonaye, ma shukaansatee? Naturally dee that's the way it is. Gabadha may shukaansateen, ma wada hadasheen, wax ma idin dhex mareen? Ma laakiin ma doonayo inuu arrimaha galo. Markaasuu yidhi, "You think she's pretty?" Waa dee, I mean, waa aniga kaaga sheekeeyey dee, in muddaa baan haddeer kaaga sheekeynayay. Do you think qofka aan maaragtay dee kaaga sheekeynayay inay u qalanto? You think she's happening? Markaasuu yidhi, ha, I mean, waa gabadh qurux badan bay u eg tahay gabadh, she seems nice. Markaasuu yidhi, weliba maan sheegin inaan ka helay, dee waan ka yara gaabsanayaa ilaa booskeedaan haya. Maxay kula tahay? Shall I tell her? Ma u sheegaa? Markaasuu intuu sandwichkiisii goostay oo cabaar Yara calaaliyo, hareeraha eego, yara aamusay buu ku yidhi, "Well, adiga," hoostuu ka yara yidhi, "haddaad ku tiraahdo u sheeg bilaayo aad ku riixdaa oo adigana maaragtay dee ile haddeer waxba weli ma dhex marine." Markaasuu ku yidhi, haddana intuu isqabtay buu yidhi, "I think you should u sheeg, weydii intay goorgoor tahay. It's okay haddaad booskeeda tahay dee you're not gonna harass her, ma dhibaysidoo dee ma shaqada iyo maaragtay dee jacaylkeeda xidhiidhka isku xidhi maysid, laakiinse dee feelingskaaga waad u sheegi kartaa. I think you should." Markaasuu odhanayaa, intuu garabka saa ugu dhufto oo farxo buu odhanayaa, "You think so? Ma kula tahay?" Markaasuu odhanayaa, "Ha, absolutely. I think the sooner the better. Sida ugu dhaqsaha badan isaga sheeg. Waa intaasoo inamada kale kula shaqeeya ay intaa isla shaqeynayaan. I mean, she's a beautiful girl. Haddii lagaala hoos baxo ka war, intaad isqoomamayn lahayd, u sheeg that you liked her. What's the worst thing that can happen? Maxaa waxa keliya dhici karaa maxay tahay? Maxaa dhici karaa haddaad ku tiraahdo? I mean, yeah, at least let your feelings be known. At least dareenkaaga ha sii ogaato. There's nothing wrong with that." Waa tahay, halkaa ayaynu ku dhamaystireynaa qaybtii lixaad. Dilan ma u sheegi doonaa? Sidee talow xaajadu noqon doontaa? Iyadu diyaar mau tahay Dilan? Ma Travis bayba already ka heshay? Ma xidhiidh kalaa jira? Allahayow, maxay noqon? Ilaa iyo qaybteena toddobaad, khayr badan baan idiin rajaynayaa. Keep dreaming, never give up on love. All things are possible.
Indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, indhaha qalbiga ka eeg ma fogo, waxaan yaaraga.